Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waa xilligii hadaan oo kale aad inooga barateen inaynu idin soo gudbino war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Koronto ayaana u diyaara qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana. Daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka dib ugu laabtay kadib safaro uu ku tegay qaar ka mid a dalalka caalamka. Golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka ay ku shaqayn doonto dowladda federaalk Soomaaliya sanadkan 2014-ka. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aasqarameed loogu sameeyey guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka gobolka Gabiley oo soo dhaweeyey magacaabista barasaabka cusub ee gobolka Gabiley. Iyo weliba munaasabad lagu soo xirayay dugsi qur-aan oo ay wax ka bartaan dumarka iyo weliba caruurta ee Alcimraa oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badan oo faahfaahsan ayaad warkeena intaanu ku guda jirno ku daawan doontaan. Intaa ka horeysa balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.